وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo maanta ka bilaaban doonta aayadda 110 ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanah: kuntum khayra umma, waxaad ahaateen ummadoo dhanta u khayr badan, ukhrijat linnaasi, ummaddaasoo dadka loo soo saaro. Waxaad ku khayr badan tihiin ta'muruuna bilmacruufi, wanaaggaad amartaan, wa tanhawna cani ilmunkari, xumaantana waad reebtaan, wa tu'minuuna billaahi, ilaahna waad rumaysan tihiin. Walow aamana ahlulkitaabi, dadka ahlukitaabkii hadday rumayn lahaayeen sidiinoo kale, acmaasha aad haysaan ay qaban lahaayeen, yaa lakaana iimaankaas wuxuu noqon lahaa khayran lahum, kuu khayr leh. Minhum waxaase ka mid a kuwii ahlukitaabka ahaan jiray almu'minuuna, kuwa rumeeyey, wa akharuhum badankooduna la faasiquuna, oo kuwa daacada Alla ka baxoo gaaloobay. Kuwa daacada Alla ka baxay gaaloobay xumaan bay ku maqan yihiin oo ku baxeen. Lan yaduruukum, idinma dhibaan, idinma dhibi doonaan, ilaa adan, adiye uun mooyeen, carabka inay idinka dhibaan uun mooyeen. Camaliyan markaad diinka Ilaahay ugu toosan tihiin wax idinkuma yeeli karaan oo waad kaga raynaysaan dagaalka markaad idinku aad qaadataan xaqa si ka dhaba u qaadataan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan idinkoo xaqii ku taaganna, yuwalluukum al adbaara, dhabarka idiin soo jeedinayaan, way idinka cararayaan, tuma laa yunsaruuna, looma gargaari doono. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa arrin aad u qiimo badan oo inaan fahamno oon ka faa'iidaysanno, si aan kuwa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu daara karaamatihi, daara sacaadatihi, daara fadiilatihi kuwa uu geynayo si aynu ugu darsanno. Yaa Rabbi wuxuu leeyahay ummaddanaa la taskiyeynaya, nabigeedu waa khayru nabiyin ursil, kitaabkan Ilaahay uu siiyeyna waa khayru kitaabin unzil, ummadduna waa khayru ummatin ukhrijat linnaas, waa ummaddii ugu khayrka badnayd. Waxaad tihiin baa, waxaad noqoteen, waxaad ahaydeen kuwa ugu khayrka badan ummad la soo saaro. Kelimada waad ahaydeen, kuntum waad ahaateen ama waad ahaydeen kuwa ugu khayr badan. Xaggeen goormaan ahayn? Ma waagi horan baan ahayn oo hadda yani ma qofka waxaa la odhan karaa saasaad ahaan jirtay laakiin hadda ma tihid, saasaa laga wadaa? Maya, waxaa laga wadaa kelimadan kaanada ah shayga bilowgiisa inuu mar hore bilowday kolka ay sheegto daliil uma aha inuu shaygaasi dhammaaday. Sidaa darteed Ilaah baa lagu tilmaamaa oo ismigeeda laga dhigaa wa kaana Allaahu ghafuuran raxiima. Ilaahay wuxuu ahaaday mid dhaafid badan, raxmadna badan, waana yahay maazaal. Sidoo kale ummaddani waxay ahaatay ummad lasoo dira tii u khayr badan, sidaasayna tahay weligeed. Goormay bilaabatay inay ummad oo dhan midda khayrka u badan, ummadda khayr badan noqoto? Looxul maxfuudkay ku qoran tahay inay ummatu Muxamedin khayra ummatin ukhrijat linnaas ay tahay. Kutubadii horey ku qorayd ee Qur-aanka ka horreeyey inay khayra ummatin ukhrijat linnaas tahay. Kitaabkana waa kan way ku qoran tahay inay khayra ummatin ukhrijat linnaas tahay. Ummadoo dhan midda u khayr badan weeye, laakiin khayriyadaasaa lagu xidhay shardi. Ummad khayr badan waxaad ku noqoteen dadkaad wanaagga amartaan, xumaantana waad reebtaan, Allana waa rumaysan tihiin. Allahu akbar. Waa saddex tilmaamood: wanaaggaad amartaan, xumaanna waad reebtaan, Allana waa rumaysan tihiin. Xumaanta oo la reebo iyo wanaagga oo la amro.
Waxaa ka horeeya iimaanka, laakiin hadda meeshan iimaankii baa loo dambaysiiyey. Luqada Carabiga yaa waxaa asaaliibteeda ka mid a shayga markaa laga hadlayo ihtimaamka la siinhayo ee uu looga gol leeyahay hadalka la hayo yaa lasoo horreysiiya. Haddii doon asalkiisii yuusan muhiim ahaan, laakiin hadda shayga laga hadlaya lasoo horreysiiya. Aayaddu marka ummaddani inay ummadaha dhan ka khayr badan tahay ma aynan ku gaadhin inay mu'mino tahay, waayo ummadihii horeba nabi walba ummad rumaysay baa jirtay, ummaddiisa qaar baa rumeeyey, way la wadaagaan ummadaha kale. Nabi Muuse qaar baa rumeeyey, Nabi Ciise qaar baa rumeeyey, Nebi Daawuud qaar baa rumeeyey, Nabi Ibraahim qaar baa rumeeyey, Nabi Ilaah Ibraahim, nabiyadaasoo dhan calayhim wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Nabi walba waa ummaddiisi qaar ka mid a rumaysay. Marka inaan mu'miniin nahay dadka kama khayr badnin. Saa darteed shaygii aan dadka kale la wadaagsanay ummadaha kale baa dib loo dhigay. Kaan ku fadilannahay waa maxay? Oo waxaan ku noqonay inaan dadka aan ka khayr badan nahay ummadaha kale. Taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wey. Wanaaggana waad arabtaan, waad amartaan, waad fartaan, xumaantana waad reebtaan. Saasaad kaga khayr badan tihiin ummadaha kale, kaga khayr badan tihiin. Ayib, qofka mu'minkaa akhas awsaafihi alatii yatamayazu biha can gayrih, macnaa tilmaamaha uu qofku muminiinta, qofka mu'minku dadka intiisa kale kaga duwan yahay ee lagu kala garanayo, waa inuu xumaantana ka danqado oo u reebo, wanaaggana uusan ku bakhaylin ee u bixiyo. Haadihi sifaat almu'min waatuu kaga duwan yahay dadka intiisa kale. Waa shurti ama booliis la diray oo Ilaahay soo diray, oo haddaad xumaanta aragta diid, haddaad wanaagga aragta, haddaad wanaagga aragtana dadka u yeedh. Qof wanaag ka maqan yahay ugu yeedh, qofka sharka ku jirana uga yeedh. Sidaas baa laguu diray. Sidaa darteed tarbiyada iyada ummaddeennu markii ay tarbiya u ahayd waxay ahaan jirtay ummad kulluhaa ducaa. Laakiin hadda dhib ayna haysto oo diinkeenna markaan ka tagnay oo waxaan ummadaha kale kaga khayr badnayn aynu joojinnay, dee khayriyadii waynu la noqonhaynaa. Dacwada oo dadka diinka loogu yeedho oo wanaagga dadka loo sheego oo xumaanta dadka laga reebo, hadday ku dhibaanna loo sabro, waa dariiqadii ambiyada. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu u jeclayaa ambiyada. Ambiyadana kolkii uu Rabbi ugu jeclaaday khalqigiisa, camalkii ugu ajriga badnaa ee ugu weynaa ee uu dhiibtay maxay noqotay? Inay noqdaan rusushiisii dadka u sheegaya khayrka, xumaantana ka reebaya. Ummaddeennan marka waxay ummadaha kale kaga duwan tahay, ummadihii hore nabi walba markuu dhinto, wuxuu markuu dhimanayo intuusan weli dhimanin, ummaddiisa wuxuu ugu bishaarayn jiray nabiga ka dambeeya ee soo socda: inta nabigaas idinka imanhayo diinkiina sii haysta, dadkana ugu yeedha. Nabigaa markii uu yimaadana diinkii mas-uuliyaddii waxa idinkaga wareegtay nabigaas yaa la odhanayay. Ummaddani marka iyadaa meeshii rusushii joogta. Nabiyullaahi Moxamed khaatamu nabiyiin weeye, khaatamu rusul weeye. Diinkiina dadka in loogu yeedha waa loo baahan yahay. Wadiifadii ambiyadu ma bannaanee, waxaa buuxisay ummaddan, yaa buuxisay ummaddan, iyadaa meeshii ambiyada joogta. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Moxamed ummaddiisa markii uu isagu joogay keligii muusan rasuul ahayn, waxa ummaddiisa oo dhan baa rasuul ahayd. Qof walba oo ummadda ka mid ahu dacwaday geesteeda qabatay yay qaban jirtay. Sidaa darteed nabigu muxuu ku yidhi asxaabta? Innamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waa la idin saaray idinka lafteena, ilaa xagga la idinka soo saaray. Maxaa laakiin la idin saaray? Idinka oo waxaa ummadda dadka la idiin diray idinkoo dadka diinka u sahlay oo u bishaaraynaysa, u bishaaraynaya, laakiin idinka oo dadka diinka ku dhibaya, ku cuslaynaya laydinma dirin. Diinka laydin dhibay waa bishaaro, idinkuna ahlul bishaaratiin. Diinkan marka waa sida ummaddana saasay ku khayr badan tahay. Waa diinkiibay qaaday, meeshii nabigeeday joogtaa, diinkiibay yani meeshii nabiga ka haysaa, nabigeediibay uga tahay khaliifa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaliifatullahi fii ardi mu'miniinta weeye. So Ilahay muusan odhan markuu Aadam abuurayay: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa." Marba nabi baa hayay, marba nabi baa hayay khilaafada. Ummaddanaa hadda haysa. Marka ummaddanaa mas-uul ka ah bani aadamka inay xaqa gaadhsiiso, bani aadamka inay shirka uga digto, bani aadamka inay islaaxiso, ardada dhan inay wanaag dadka ay kusoo dabaasho. Kolkay day ka tagtay wadiifadeedii yaa iyadii Ilahay ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Kuntum waxaad noqoteen khayra ummatin, ummata u khayr badan, ukhrijat linnaasi, oo dadka loo soo saaray. Maaha ummad fadhida ma tihidine, waa ummatun kharajat linnaas.
Waa ummad u soo baxday, u soo daahirtay dadka say wax ugu sheegaan, linnaas, liajli innaas. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaagaad amartaan. Macruufkana waa kaynu ku soo sheegnay duruustii hore, waa waxa uu sharcigu wanaaggiisa yaqaano oo uu caddeeyey. Xumaantan munkarkuna waa shayga sharciga iyo caqliguba xumaantiisa ay yani ay xukumayaan. Wa tanhawna cani ilmunkar, munkarkana shayga inkaarku asalkiisu wuxuu ahaa shayga la diidayo. Marka shayga munkarka eh xun ee sharciguna diiday, caqliguna diidayana, inaad dadka ka reebtaan baa la idiin soo saaray. Wa tu'minuuna billah, Ilaahna waad rumaysantihin oo mu'miniin baa tihiin. Saa idinka haddaad qaadateen ood ku darsateen, wa ama aladiina abyadat wujuuhum, kuwii layidhi kuwa wejiyadoodu ay ifayaan, kuwa aan jidkaa idinla marin. Walow aamana ahlulkitaabi, kuwii ahlu kitaabka ahaa ee kitaabka la siiyey idinka horreeyey, haddii ay rumayn lahaayeen, yaa lakaana aliimaanu khayran lahum, iimaankaasaa u khayr noqon lahaa, u khayr badnaan lahaa oo sidiinay raaci lahaayeen. Laakiin iyagii baa qaybsamay. Minhum almu'minuun, iyaga waxaa ka mida kuwa rumeeyey oo mu'miniin noqday oo idinla wadaagsaday, khayra ummatin ukhrijat linnaas idinla wadaagsaday. Wa ama aladiina abyadat wujuuhuhum, idin wadaagsaday inaad sucadada tihiin. Waa Cabdullahi ibnu Salaam iyo asxaabtii asalkooda Yahuudda aha islaamtay iyo cid walba oo ka soo hor noqota oo dariiqadaas soo qaata. Wa akharuhum, badankoodase kuwa ahlu kitaabka, alfaasiquuna, waa kuwa daacada Alla ka baxay oo mutamaridiin oo fallaagoobay. Lan yaduruukum, kol hadday ka baxaan daacadii Alle oo ay diinkii ka baxaan, dagaal bay u baxeen iyo shar eh. Lan yaduruukum, idinkuma dhibayaan, ilaa adan, adiye un, dhibaato carab mooyeen oo dhibaato ciidan iyo caskari. Haddaad toosan tihiin, Ilaahay baa ballan qaaday markay dadka mu'miniintu xaqa ku toosaan inuu u gargaaro ay ka reeyaan. Ilaah baa u ballan qaaday. Marka laakiin hade ma mudanna jidkii wixii laynoo dir, kolkii wixii laynoo diray aan samayno, yaan wixii laynoo ballan qaaday helayna. Oo wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Haddii aad Ilaahay ka cabsataan, sabartaanna, dhibkooda waxba idima yeelayaa la yidhi. Marka taqwadii baan ka tagnay, sabarkiina waan ka tagnay, iyagii baa waan hogaankii u dhiibanaba, de see laynooga gargaaraya? Laakiin hadday toosan tihiin, waa ka inay carabo idinka dhibaan mooyeen, camaliyan ciidana wax idinkumayna yeeleen. Wain yuqaatilukum, haddii ay isku dayaan idinla dagaalamaanna, yuwallukum aladbaara, dhabarka idiin jeedinayana way cararayaanoo inhizaam qalbigooda cabsi lagu ridayaa. Laakiin markuu Ilaahay uu naco mu'miniinta, mu'min cadowgoodiibaa ayaa geesinimo la gelinaya, iyagiina cabsi baa la gelinaya. Laakiin sidanay noqon lahaayeen haddii aad idinku toosan tihiin, way idinka carari lahaayeen. Uma laa yunsaruuna, loomana gargaaraya aslanba, gaal looma gargaaro. Kolkuu mu'minku toosan yahay, gaalka loogama gargaaro. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalim.